Nimankaa Daacish ka tirsan oo aan meel wada joognay dad badan muddo 3 maalin ayaa waxaan waddada kusoo jirnay. Waxaan dhib iyo waddada kusoo marnay, alxamdulilah. Balli Dhidig baan imaanay, ciidamada dowladda ayaa si wacan inoo soo dhaweysay.
Al-Shabaab baa noola diyaarinayay, Al-Shabaab baa noola diyaariyey aniga.
Waa rag ka soo goostay dagaalamayaasha khawaarijta ah oo isu soo dhiibay ciidanka Puntland, guutada lixdanaad, guutada lixaad ee magaalada Beledweyne. Waxa ay ka sheekeynayaan waxyaabihii la yaabka lahaa ay kusoo arkeen halka ay ka tiriso argagixisadu, dhaqamadooda, dhibaatooyinkii qabsaday iyo sida ay usoo fakadeen oo isu soo dhiibeen. Khawaarijta oo bilowday in xabad xabad iyo laba labo ay usoo cararaan. Sidaad ogtihiin, maalmahanba waxaa saarnaa cadaadis. Ciidanka Puntlandna waxay isu diyaarinayaan weeraro ay qarabaan inay ku soo afjaraan khawaarijta ku dhuumaaleysanaysa buuraha Caalmadow iyo Caalmiskaad. Haddaba waxaan kula wadaagayaa sheekada la yaabka leh ee nimankan oo 3 maalin wadada kusoo jira, sida ay sheegeen, si ay nafsadooda uga badbaadiyaan kooxda khawaarijta ah ee Daacish oo ay la shaqeynayeen. Haddaba inta aanan xogtan kula wadaagin iyo guushan farxaddan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share dhahdid oo la wadaagtid saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Kooxda Daacish oo uu ku bilowday kala furfur iyo sidoo kale cabsi xooggan oo soo wajahday, haatanna laga dareemayo qof walba ama inta badan Soomaalida iyo ajaanibta lagu qasbay inay kooxda la shaqeeyaan ayaa isku dayaya inay kasoo baxsadaan inta aynan gaarin duufaanaha iyo diyaargarowga ay sameyneyso ciidanka Puntland, si markaasi ay u ciribtiraan khawaarijta gobolka Bari oo kusii xoogeysanaysa, gaar ahaan kooxda Daacish. Haddaba waxaa jirta maalmahan inaan idinla wadaagnay kuwo lasoo qabtay iyo kuwa isa soo dhiibaba oo horey uga tirsanaa kooxdan. Qaarkood intooda badan waxay ahaayeen ajaanib, qaar ayaa u dhashay Carabaha, dad wax kusoo bartay dalka Israa'iil, kuwo Afrikaantan kale ka yimid sida Tanzania, qaar Itoobiyaan ah, kuwaas oo intooda badan sheegaya in lasoo siray loona sheegay shaqo in loo geynayo Sacuudi Carabiya, lagana dejiyey buurahaasi. Qaarkood xitaa Soomaali ah ayaa ku jira kuwa aan xogahooda idinla wadaagnay. Walow la aaminsan yahay in 70% dadka buurahaasi ku jira ay yihiin ajaanib u badan Carab iyo Itoobiyaan, walow wadamo kale oo Afrikaan ay jiraan. Muuqaalkan aan idinla wadaagi doono waa niman Soomaali ah oo ka tirsanaa khawaarijta, kuwaas oo ugu dambeyn ay u suura gashay inay kasoo baxsadaan, iyagoona iska soo dhiibay saldhigga guutada lixaad ee ku yaala Balidhidin ee ciidanka Puntland, sida aan xogta ku helnay. Marka waxaan jeclahay inaan kula wadaago muuqaalkan oo dhammaystiran ee fadlan ila daawo wareysiga ay bixinayaan qeyb ka mid ah ragga isu soo dhiibay oo ah laba nin oo soo baxsaday, kana soo baxsaday khawaarijta muddo 3 maalin ahna waddada soo garaacayay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa muuqaalkooda inaad si degan aad ila daawatid.
Muddo 3 maalin ayaa waxaan waddada kusoo jirnay. Waxaan dhib iyo waddada kusoo marnay, alxamdulilah. Balli Dhidig baan imaanay, ciidamada dowladda ayaa si wacan inoo soo dhaweysay.
Al-Shabaab baa noola diyaarinayay, Al-Shabaab baa noola diyaariyey. Aniga insha Allah ma gelin dagaalkooda, waa kasoo laabanay. Waan ku talo joognay in dagaal gelin oon jaanis raasano oon kusoo tagna.
Waxaan kaloo waraysi la yeelanaynaa ninka labaad ee isaguna la socday, isa soo dhiibay, oo magaciisa la yidhaahdo isagana Maxamuud Macalin Maxamed. Kusoo dhawo Maxamuud, adigoo nooga warramayo xaaladaada meesha.
Bismillaah, Ilaah baa inoo fududeeyey. Muddo baa maaragtay qorsheynaynay in aan gacantooda ka soo baxno. Mar walba oo fursad aan raadinane waa kolba waa nala kala ilaalinayay, oo si aan maaragtay labadii qof oo maaragtay isku dhow oo sheekeysanaysa waa la kala ilaalinayay. Alxamdulilah, fursad baan helnay, sidii baana kusoo baxnay. Muddo 3 maalin ayaa waxaan waddada kusoo jirnay. Waxaan dhib iyo waddada kusoo marnay, alxamdulilah. Balli Dhidig baan imaanay, ciidamada dowladda ayaa si wacan inoo soo dhaweysay, oo wax walba oo aan maaragtay cabasho ah iyo wax walba oo aan tabanayno wayna qiimeysay. Aad bay u mahadsan yihiin nimanka ku dhibeysan furumaha dagaalka, oo waxaan ugu baaqayaa in ay dowladooda isku soo dhiibaan, inay ka soo baxaan meeshaas oo dhibta iyo Caqiida xumada meesha taalla ka soo cararaan oo wadankoodii iyo dalkoodii, dadkoodii, raggoodii ay wax la qaybsadaan. Intaa baan kusoo dhaweynayaa ragga halkaa jooga oo nimankaa Daacish ka tirsan oo aan meel wada joognay. Dad badan baana raba in ay soo baxaan, laakiin fursado la waan ogahay. Rag waas rag walba oo raba oo in ay dadkaas ka soo cararaan, oo waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda wax la qaybsadaan, dhibtaasna ay ka soo baxaan oo dalkoodii iyo dadkoodii wax la qaybsadaan. Waana mahadsan yihiin ciidamada dowladda, si wacan bay inoo soo dhaweysay. Dareeskeenii, qorigeenii, hubkeenii, wixiinii anagoo haysana ay gacan furan nagu soo dhaweysay. Haddana waxaan diyaar u nahay dalka iyo dadka inaan maaragtay u shaqeyno oo ciidankeena maaragtay si wacan aan intii aan tabarteyna ah kala shaqeyno. Wayna mahadsan yihiin ciidamada Puntland.
Waxaa soo gasheen gacantii ciidamada daraawiishta, waxaa soo gasheen gacantii dowladda Puntland oo amni.
Dabcan muuqaalka waad aragtay raggan waxa ay ka sheekeynayaan. Raggan waxa ay kamid yihiin shakhsiyaadka ay u suura gashay inay kasoo baxsadaan ee markaasi isu soo dhiibay ciidamada dowladda, gaar ahaan maamulka Puntland. Waxaa jira muuqaal aan idinla wadaagay nin Soomaali ah, gaar ahaan kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, oo isna ay u suura gashay in sidaasi oo kale uu isu soo dhiibo. Waxaan kaloo idinla wadaagay niman Itoobiyaan ah oo dhowr ah oo markaasi sheegeen in dhowr dagaal ay ka qayb qaateen, dagaaladaasi oo dhex maray Daacish iyo sidoo kale nimankii kale ee Al-Shabaab, kaas oo markii dambe lagu jabiyey oo Daacish ay ku adkaatay. Dabcan waxayna muujinaysaa awoodda ay halkaasi ku leeyihiin iyo in nimankan kale looga tabaroon yahay. Dagaalkaasi wuxuu sababay nimankaasi inay fursad ku helaan Itoobiyaanka ah inay soo cararaan. Waxay soo cararaanba u yimaadeen dad shacab Soomaali ah oo deegaano degan. Waxay sheegeen biyo iyo baatoona in loo diiday. Ugu dambeyna deegaankii labaad ay imaadeen meel masaajid ah la geliyey, layiri meeshan ku jira, kadibna cunto iyo waxay cabaan la siiyey. Ugu dambeynna loo wacay ciidanka dowladda loona gacan geliyey, halkaasna lagu dhiibay. Dabcan maamulka Puntland waxa uu ku jiraa diyaar garowgiisii ugu dambeeyey, waxa uuna yahay qorshuhu si raggan loo sifeyn lahaa ama looga ciribtiri lahaa. Waxaa xogaha ku helaynaa in diyaar garowgii ugu dambeeyey ay ciidanku helayaan. Haddii ay maqli lahaayeen, waxaan kula tali lahaa ciidanka Puntland in ugu yaraan dhowr boqol oo askari la baro isticmaalka mootada, maadaama wax buuro ay yihiin oo gaari kale lagu geli karin oo badanaa ay isticmaalaan khawaarijtu mootooyin. Waxaan xogta ku helnay in ku dhowaad 800 oo mooto ay haystaan oo ay isticmaalayaan. Horta in mooto la isticmaalo oo ciidamada qaar mootooyinka la baro, kuwa qaar fursaan loo sameeyo fardaha la baro, kuwa qaarna la baro isticmaalka awrta, maadaama meesha waxaa loo isticmaalaya qoryaha waaweyn oo ugu badan ay isticmaalayaan mootooyinka iyo sidoo kale gawaarida ay dhahday geela ay saaranayaan. Waxaana loo adkaa karaa dadku waxay isticmaalayaan in lala isticmaalo. Buurahaasi waxaa geli kara nin intaasi haysta ee nin lugeynayana waa ku adag tahay, gaarina warkiisaba iska daa. Marka horta khawaarijta maray noqoto horta waa laga guuleysan doonaa, waa la ciribtiri doonaa, laakiin wax kasta waxaa ka fool xun niman aan Soomaali ahayn oo Carab iyo Afrikaan kale isugu jiraba iyo Asianba in wadankaada inta kusoo duulaan canshuur ay ka qaataan dadkaada, haddana ay kugu xukumaan. Shacabka Soomaaliyeed qabiilka inta iska dhaaf ha kaco oo dalkooda ha difaacdo, dadkoodana ha difaacaan. Waa mahadsan tahay muuqaalkan sheergaday, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.